Waxaa halkan kusoo gabagabowday munaasabadda maalinta bini'aadanimada oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Masiibooyinka SSC Khaatumo. Waxaa madashan munaasabadda ka soo qaybgalay wasiirro, xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Iyo bahda saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad baan marka hore idiin salaamayaa xubnaha waqtigooda qaaliga loogu soo lumiyey inay maanta nala xusaan. Intaa kadib, waxaan runtii mahadcelin aad iyo aad u gaara u celinayaa ay u qurux badnaato, sidan ay u ekaato, deegaankeenuna noqdo deegaan runtii ay ka muuqato dabaaldegga iyo xuska maalmaha bini'aadantinimada iyo caawinta qolyaha baahan. Intaa kadib, runtii waxaan jeclahay inaan xuso NGO-yada inoo soo qabanqaabiyey xuskan quruxda badan, maalintan quruxda badan, hoolkan quruxda badan iyo dhaldhalaalkan ay runtii ka muuqato xafladdan ay wadato, oo ay ugu horreeyo Idiga Foundation oo runtii ka mida local NGO-yada deegaanka. Waxaa ku xiga Cedro oo runtii seelad bixin igala joogto aan Idigaa way joogaan. Waxaa sidoo kale jooga Cedro, right? Magacyada marka la soo gaabiyo way isgalgalaan. Waxaan runtii sidoo kale u mahad celinayaa SSWO oo runtii ahaa mentor in badan ka qaadanaya.
Xaashi, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasiir Cabdixakiin Dalmar, xildhibaan Cabdisaaq Dhoojin, agaasimayaasha, haweenka, ciidanka, dhammaantood salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa World Humanitarian Day. Maalintan oo kale waxaa loo qabtaa in number one loo mahadceliyo qof kasta oo adduunka ku sugan oo ka shaqeeya uun humanitarian. Waa u mahadcelinayaa qof kasta oo adduunka ku sugan, si gaara qof kastoo Soomaaliyeed oo humanitarian ka shaqeeyay, si gaarana qof kastoo reer SSC Khaatumo oo humanitarian ka shaqeeyay. Marka lagu leeyahay humanitarian, humanitarian wuxuu ka madax bannaan yahay eexda, wuxuu ka madax bannaan yahay wax dhexdhexaadnimo la dhaho, wuxuu ka madax bannaan yahay wax siyaasadda la dhaho. Humanitarian waa gargaar weeyaan. Waa haddii masiibooyinka dabiiciga ay dhacaan iyo haddii conflict uu meesha ka qarxaba, humanitarianku isagu waa wax siyaasadka madax bannaan inay ka shaqaysa ay tahay. Markii dagaaladii cuslaa ee deegaankeena ka dhacay ay dhaceen, kolley sidii aynu filaynay hay'adaha humanitarianku deegaankii loguma ay howlgelin. Waxaan baaq dheer ugu dirayaa oo aan ka codsanaynaa dhexdhexaadnimada intaad dib ugu soo laabataan. Humanitarian baad tihiin, emergency case baad ka shaqaysaane, deegaankan labada sane ee dagaalkaa soo maray dadkiisii kala bar iyo ka badan qaxeen, dad badan ku geeriyoodeen, masaajidada dadka lagu duqeeyey, goobihii caafimaadka dadka lagu
Xubnaha golaha wasiirada, agaasimada, dhammaan NGOska madaxdooda, waan salaamaya, salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu simay inaynu maanta aqoonyahankii iyo bahdii humanitarianka SSC Khaatumo inaynu hor fadhino. Waxaan halkan uga marakacaya inay wax wanaagsan dadka loo qabteen xilliyadii adkaa iyo dibadaadkaa soo sameeyeen, qaarkood dhibaata ku gaadhay, haddana weli u heelan inay halkii kasii wadaan. Innaga gobolkeena dhibaato fara badan bay cadowgu u geysteen oo la xidhiidha arrimaha bini'aadanimada, laakiin dadka reer SSC Khaatumo way isxakameeyeen, iyagu ma geysan wax bini'aadanimada ka dhan, iyagoo awoodna u leh samaynaya. Bini'aadamku meeluu jooga wuxuu u baahan yahay gargaar. Dadkan maanta aad deegaankiinan aada u dhalateen aad ka shaqaynaysaan oo dadkiinii, waxaan idinkula dardaarmayaa mar walba inay idinka goonaato inaad sida ugu wanaagsan aada ugu khidmaysaan, arrimaha bini'aadanimana aada u gaadhsiisaan. Maadaama waqtigu kooban yahay, wasiirada iyo mas'uuliyiintuna hadalka iga dambayn doonaan haddii Alla idmo mas'uuliyiinta kale, inahaasaan kusoo koobayaa. Mahadsantiin, waxaan idinka mahadcelinayaa inaad munaasabadda aad ka soo qayb gasheen labaad. Aad baad mahadsantiin.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, insha Allah, haweenka iyo dhalinyarada dhammaantood waa salaamaya. Marti sharafka kale ka soo qayb gashay meesha oo dhan aad baan u salaamaya. Waxaan ilahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, anuu xafladan hortaa waa ka faa'iidaysto. Wasiir Suur baan xalay la hadlay.
In 5 minit meelaha haddii la yidhaahdo siiyo. Anigu wasiirka deegaankaan ahay iyo cimilada. Waxaad moodaa cimilada iyo deegaanka inaan xoogaa ay isku xidhan yihiin humanitarian. Humanitarian markaynu ka sheekaynayno, cimilada iyo deegaanka waa in laga sheekeeya, sababtoo ah deegaanku hortaba isagaa inoo baahan mise innagaa u baahan? Deegaanka u wada naqaanaa baan malaynaya. Cimilada isbeddelka isagu waa wax arrin timid oo kale wey, laakiin deegaan marka la yidhaaho, deegaanka ma innagaa u baahan mise isagaa inoo baahan? Deegaanka horta innagaa u baahan. Haddaad deegaanka u baahan tahay, ilmahaaga yar markaad dheshid, waa ilmaha yaraa, waa jecesha, weerar dhaqaalaysa. Waxay la tahay deegaankii dhaqaaluhu ka baxay. Deegaanku waa kaynu ku noolahay, waa kaynu beeranno, waa kaynu xoolaha inoo daaqaan, waa kaynu wax walba dee ku samayso. Xoolaha iyo deegaankuna kala maarmi maayaan. Ninka reer baadiyaha ee xoolaha leh iyo deegaankuna kala maarmi maayaan. Laakiin haddii masaa'ibkan iminka ku jira meesha intaan joogay magaalada dareemay ama wararkii soo gaadhayaan, deegaankeennii ma fiicna run ahaantii. Bahal xaaba la yidhaaho horta waa la sheego, dee baktigaba dadka ka dhintay. Nimankaa xaabada guulayaa waxa weeye dee xoolihiisii meelay daaqaan ma helayo sanadka dambe haddee la yidhaaho. Waayo geedkanu goynaya dee xoolihiisaa ku noolaa, isagaa markaa bacday kusii noolaa. Dhulkanu xaalufinayana isaga iyo xoolihiisaa u baahan. Horta kelmaddaa weynu fahnaa, waxaan innagaa u baahan deegaanka, isagu inooma baahan. Waa nolosheennii oo dhan horta meesha wax ka soo baxay. Markaa xaabada la shidayo, dhirta qoyaneeda waxaynayo ee barkadaha lagu dhirtii qoyanada soo koraya, barkadii baa lagu oodaya. Waxaa dhici karta dhirtaa qoyan hadhow meeshii abaar bay soo baxaysaa. Waxaan u malaynayaa dhibaatooyinka ugu horreeya eena soo galay waa xaabada ee waddankii oo dhan baabisay. Ta labaad ee meesha ku xigtaana waa barkadaha. Barkadaha marka la qodo, dee kolley anigu halkaasaan arkado, waxaa lagu dhir qoyan baa lagu oodaa, dhirtiina meeshii bay ka baxaysaa. Taasuna waa ta labaad ee ka sii daran ee waxaan oo dhan aan faati dad kale ka dareemay, aniguna arkay, waxa weeye baabuurtan ayda gelaysee dhulkii xaalufinaysa. Anigu arrimaha waxaan dowladdeeda ka codsanayaa, wayna ku tala jirtaa infaati SSC Khaatumo dowladda ah, inaanu samayno sharciyo arrimaha lagaga hortegayo. Baabuurkii waxa weeye wax.
Meeshaan deganahay oo anoo ah maraya la soo qabtay, waxaa la yidhi halkanaa lagu xusayaa maalintii humanitarian gabayada kasoo qayb gashaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maalintan. Muhiimaddeeda iyo faa'iidada loo asaasay iyo ujeeddada laga leeyahay wasiiradii igu horreeyey ayaa sheegay, taa waxba ku noqon maayo. Waxaan marka koowaad waxaan ku faraxsanahay Laascaanood oo xilligan ay ka jiraan hay'ado badan oo deegaanku leeyihiin, loona asaasay inay la shaqeeyaan hay'adaha caalamiga ah, inay maanta goobtan joogaan. Waxaan xasuustaa xilligii uu dagaalku socday, waxaa la waayey hal hay'ada oo deegaanka ah oo xogta saxda ah ee deegaankan uu leeyahay uu u gudbisa hay'adaha caalamiga. Hay'adihii markaa joogay ee maamulkii markaa meesha joogay waxay gudbinayeen information bias ah oo qoladii xagga ma taqaannaa iyaga u adeegaya. Marka waxay tusinaysaa inaynu soo kabannay oo runtii muddada sanadka ah ee maamulku uu dhisan yahay iyo dadka deegaanku ay horumar fiican ay samaynayaan. Dhalinyaraduna ay isu xilqaantay inay iyagoona asaasaan hay'ado u dhashay deegaanka oo xogtii deegaankan uu lahaa oo gudbinaya. Marka taa waan encourage garaynayaa, in lala shaqeeyana waan codsanaya. Iyagana waxaa laga doonayaa inay baahida saxda ah ee deegaankan uu leeyahay ay mar walba waqti geliyaan oo ay la wadaagaan dadweynaha iyo cid kasta oo shaqo ku leh. Sidoo kale hay'adaha caalamiga, waxaan ognahay deegaankan SSC Khaatumo, Soomaaliya mashaariicda ay hay'adu ka fuliyaan waa labo: midna waa humanitarian, midna waa development. Waxaan la soconay marka mashaariicda developmentigana inay dispute ka ahaayeen Humanitariankana waxa soo gaara ay adu koobnaayeen. Marka hay-adaha humanitarianka aan maanta halkan ku xusana maalintooda, iyagana waxaan rabaa inaan u sheego in deegaankii oo maanta ka baxay dispute-kii, uuna yahay nabad, dadkii lahaana ay gacanta ku hayaan shaqadooda, laguna soo dhoweyn doono, wax dhibaato ah oo ay kala kulmayaan aysan jirin. Reer Laascaanood soo dhoweyntana aad bay ugu fiican yihiin. Dee nabad iyo xasiloonina waan haysanaa. Marka wax la odhan karo oo ay excuse ama ay cudurdaar ka dhigan karaan oo ay ku maqnaan karaan ma jirto. Xildhibaanada federaalka dhex lugeynaya, mas-uuliyiintii maamulkaa dhex lugeynaya, wax mushkilada oo ka jirtaa ma jirto. Dispute-kiina uu ka baxayo maanta wuxuu leeyahay maamul ka taliya. Marka iyagana waxaan leeyahay shaqada ugu weyni waa inaad u shaqaysaan bulshada, inaad idinkana timaadaan. Si guud waan idiin mahad celinayaa, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan sharafta badan ee iskugu timid madashan quruxda badan, wasaaradaha, agaasimayaasha wasaaradda qorsheynta, wasaaradda maareynta masiibooyinka, suxufiyiinta, NGO-yada localka, dhalinyarada, kasoo qaybgalayaasha, maamooyinka ururka haweenka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay ku astaysan tahay maareynta masiibooyinka adduunka, waxaan ognahay innagu inaynu nahay gobolka keliya nugushu ay ku badan tahay. Sidaa daraaddeed waxay muhiimaddu inoo tahay in aynu mar walba ugu shaqayno dadkeenna, innagoo kaashanayna hay-adaha ay qusayso iyo wasaaradaha, sida wasaaradda maareynta masiibooyinka iyo wasaaradda qorsheyntaba, in aynu ka faa'iidaysano waxyaabaha local NGO-yada hadday tahay iyo hay-adahaba, sida aynu dadkeena nugushaa iyo dadka waxyeeladu soo gaadhaan ee dayacan aynu u gaadhsiin lahayn wax tayaysan, dadka loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan barnaamijkan. Waxaa weeyaan dadka ku nool meelaha ay gaadhaan genocide sida inagoo kale. Ma ah maalin maanta dagaal laga sheekeeyo, laakiin waxaan odhan lahaa marka aftigu gaaban yahay, dadkeena aynu uga faa'iideyno munaasibadaha sidan oo kale ah, insha Allah billahi kariim. Waan soo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo dadkii xafladan soo agaasimay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaamaya golaha wasiirada, wasiirka waxbarashada, wasiirka xiriirka caalamiga ee qorsheynta, wasiirka cimilada, wasiirka haweenka, agaasimaha xiriirka caalamiga, hay-adaha NGO-ga, martisharafka, dhalinyarada, ururka haweenka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anugu koley hadal badan odhan maayo, laba kelmood baan odhanayaa, maadaama wasiirada iga sarreeyay fadhiyaan. Maanta waa maalintii xuska humanitarianka day, waa maalintii xuska waxaa weeye bini'aadanimada. Annaga waxaan rabnaa keliya, maadaama halkaan ay dad badan oo 300,000 oo qof ay ka barakacday, annaga waxaan rabnaa hay-adaha caalamiga ah inay ka soo qayb galaan waxqabadka deegaanka, waayo deegaankan amnigiisa waa mid laysku hallayn karo, shacabkiisa waa mid laysku hallayn karo. Ana waxaan odhanayaa hay-aduhu waa inay yimaadaan, weliba hay-adaha caalamiga ah ee maamulka SSC Khaatumo, wayna ka howlgeli karaan. Amnigooda, wada shaqayntooda dhammaan diyaar baa loo yahay, waayo dadka ka barakacay ee dibadejinta u baahan waa 300,000 oo qoys weeye. Dadkaas miyaysan xaquuq ku lahayn dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga? Haa, way ku leeyihin. Annagu taasaan odhanaynaa. Hadalka badin maayo, wasiirada baa iga dambeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.